Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maalintii Lafta Gareen laga adkaaday, Baydhabo laga qabsaday, su'aalo badan ayaa igu soo noqnoqday oo quseeya madaxweyne Farmaajo khasaaray. Farmaajo wuxuu islahaa Lafta Gareen haddii uu sii joogo Baydhabo, xildhibaanada Koonfur Galbeed baad helaysaa. Maxay Farmaajo u dhimaysaa isbeddelkii Baydhabo ka dhaca? Su'aal jawaab u baahan oo weliba aan faahfaahin doono qodobka koowaad ee barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Haddaad xusuus leedahay, Lafta Gareen Baydhabo Farmaajaa geystay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed markii la gaaray doorashadii 2022, Lafta Gareen muxuu yidhi? Waa ku xasuusinaya haddaad ilowday. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya jawaab dhammaystiran oo qeexan, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ee Farmaajo uu geystay Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan geysanayaa dad aniga ii daacada oo halkaa madaxweyne ka noqon doona, xildhibaanada ka soo bixi doonana aniga ayaa mar saddexaad madaxweyne ku noqonaya. Waxaan rabaa bal inaan isdul taago madaxweyne maamul goboleedoo meel la geysto, codadka xildhibaanada halkaa ka imaanaya ma laysku halayn karaa? Waa su'aal jawaab u baahan oo muhiima. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan arkay dad Lafta Gareen jabkiisa ku riixaya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ceebo, Farmaajo jabkaasi ay sharaf dhac ku tahay, Farmaajay siyaasaddiisa saamaynaysaa. Bal waalida intaa la eg arag. Farmaajo goormuu ka tegey talada dalka? 2022. Dagaalkan Baydhabana goormuu dhacay? 2026. Bal ka warrama qofka maanta isku qaldaya 2022 iyo wixii ka horreeyey iyo 2022 wixii ka dambeeyey. Barnaamijka waxaan rabaa bal in aynu wax badan oo dheeraadi ah oo aad u qoto dheer inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagi doonaa madaxweyne Farmaajo iyo saameyntiisa 2026, 15-ka May. Waxba kaa qarin maayo, wax weyn oo ku farxad gelin doona oo mug iyo miisaan leh oo siyaasadeed ayaan sidaa barnaamijka ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh, macluumaadka taagan ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Xaalka Baydhabo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiintii Lafta Gareen riixay ee Digil iyo Melifle, waa sidee xaaladooda? Waa sidee xaaladooda? Hadday ogaan lahaayeen kuwii ay Baydhabo geeyeen iyagoo gacmaha iyo lugaha ka haya ayaa sida noqon doona, wallahi inaysan Lafta Gareen la dagaalami lahayn. Xiisihii mar uun Baydhabo igeeya markay ka baxday, waxay meesha kala kulmeen wax caqligooda geli waaye weeye, geli waaye. Saraakiil Etoobiyana oo aad siyaasadda Etoobiya u falanqeeya ayaa waxay u arkaan magaalada Baydhabo oo gacanta Lafta Gareen ka baxday oo gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gashay inay dhabarjab u tahay Etoobiya, si sahlanna lagu geyn karo ciidamo ka yimid dalka Masar. Etoobiya dharbaxa kulul bay ku noqotay Baydhabo wixii ka dhacay, ayagana waa dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh idiin sidaa. Bal soo dhowow mar kale. Haddaad iga daawanayso dhinaca YouTube-ka, fadlan YouTube-ka subscribe saaro. Haddaad iga daawanayso dhinaca Facebookana, follow garee pagekan Balwaan Show oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaad. Lafta Gareen waa galbaday, Lafta Gareen waa galbaday. Intaa kadib waxaa soo batay su'aalo: Farmaajay saamayn ku yeelanaysaa, Farmaajaa khasaaray, xildhibaanadii Koonfur Galbeed uu ku tashanayey waa waayey, Farmaajay dhabarjab ku tahay. Waxaa soo noqnoqday su'aalo arrintaa ku saabsan. Kow, Farmaajo miyay saamayn ku yeelanaysaa xildhibaanada Koonfur Galbeed? Ma waxaynu dhihi karnaa Farmaajo xildhibaano intaa la eg oo Koonfur Galbeed uu ka sugayo waayey, doorashadiisana eberay noqon doontaa? Jawaabta intaanan afka kaaga sheegin, gadaalaan kuu celinayaa ee xusuus lahaw. Doorashadii 2022 madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo joogo, Farmaajana Baydhabo geystay. Ma la socotaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed inuu Xasan Sheekh siiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Lafta Gareen inuu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u quuri waayey madaxweynihii Baydhabo geeyey. Farmaajo maalintaas wixii ka dambeeyey talada iyo qorshaha Farmaajo waxaa laga tirtiray hebel anaa meeshaasi geystay, aniguna codka isii doonaa. Farmaajo maalintaasuu faraha ka qaaday.
Mana ku tashan, mana ku tashan doono. Lafta Gareen Farmaajo lama dhimana. Intuu shir jaraa'id qabtay maalintii doorashadu ay dhammaatay ayuu Baydhabo ka hadlay. Haddaad xasuusataan, wuxuu yidhi: "Anigu saaxiibaday Nabad iyo Nolol markaan arkay inay doorashadu xaggooda ka sii socoto, dhabarkaan ka jibiyey." Wallahi YouTube-kaa ka heli kartaan maalintuu taas lahaa. Sababtoo ah anigu danahaygaan fiirsado yiri. Waxaan ogaaday danahayga inaysan ku jirin in kuwii shalay aniga igu dadaalay aan dib u soo saaro. Anigu halkaa waxaan u joogaa, buu yidhi, xildhibaankan doonana inaan keensado, midkaan doonana aan bedelo. Wuxuu ahaa shir jaraa'id oo wax badan oo Lafta Gareen inuu qarsado loo baahnaa uu bannaanka ku keenay. Waa doorashadii 2022. Meesha waxaa ka cad Lafta Gareen inuu u hiiliyey Xasan Sheekh, kana hiiliyey madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo 2022 sidii la ogaa kala kulmay Cabdicasiis Lafta Gareen, kuma tashanayn 2026 codad uu Koonfur Galbeed ka helo iyo ballanqaadka Lafta Gareen, maba ku tashanayn. Sidaa darteed anaa ku xasuusinaya mar kale, hebel anaa meeshaasi geystay horta xildhibaan laguma helo. Haddii xildhibaan lagu helayo oo kursi lagu soo noqon karo, Farmaaja Qoorqoorna Dhuusamareeb geystay, Cali Guudlaawena Jowhar geystay, Lafta Gareenna geystay Baydhabo. Farmaaja kusoo noqon lahaa. Hadda waxaan arkayaa taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh qof daduu hubo ayuu geysanayaa Koonfur Galbeed, qofuu hubuu geysanayaa Galmudug, qofuu hubuu geysanayaa Hirshabeelle, sidaasuu ku soo noqonayaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waa riya maalmeed waaye, waxba kama jiraan. Sababtoo ah haddii lagu helayo hebel baan meel geystay, Farmaajaa ku heli lahaa. Xildhibaankan maalinta uu kursi soo helo tiisuu fiirsanayaa. Lafta Gareenuuna oqoonin, Qoorqooruuna oqoonin, Cali Guudlaawunan oqoonin, mustaqbalka kursigiisa dambe iyo wixii uu cuni lahaa ayuu ka fikerayaa. Ma Farmaajihii la ogaa ee xildhibaanada ku dadaalay sidee looga helay 214 cod? Madaxweyne Xasan Sheekh uunu ku dadaalin ayaa 50 cod isagoo haystuu 214 cod helay 2022. Yaa u hiliyey? Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Sidaasoo kale noqon doontaa marka haddii madaxweyne Hirshabeelle iyo madaxweyne Galmudug iyo madaxweyne Koonfur Galbeed uu Xasan Sheekh geysto. Waxaan ku tusi doonaa haddii teendhan la aado iyo haddaan la aadinba, xildhibaanadu way ka codayn doonaan. Dhinac kalena hadalkan u dhigaya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh isku mid maaha. Xasan Sheekh waa dhaawacyo badan yahay, Farmaajo kun jeer dhaamay. Qofka maanta raba inuu codka siiyo, tusaale, ama waa Digil iyo Mirifle, ama waa Hawiye, ama waa Daaro, ama waa Dir. Hadduu Hawiye yahay, wuxuu soo xasuusanayaa silicii iyo dhibaatadii shacabka caasimadda dhulboobka la gaarsiiyey. Ama waa Abgaal, ama waa Habargidir, ama waa Mursada, ama waa Xawaadle. Ma jiraa qabiil Abgaaloo la turay oo la sharfay oo la qiimeeyey oo aan dhulkooda laga boobay? Ma jiro. Laandheerayaashii Muqdisho ayaa laga oysiiyey. Ma jira nin Hawiyaa oo dib dambe Xasan Sheekh u dooranayo. Daaroodna wixii la ogaabuu ku dhigayo, qof damiir loo Daarooda oo xildhibaana oo Xasan Sheekh dooranayana ma jiro. Digil iyo Miliflana waa meyd, waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Baydhabo wixii ka dhacay ayuunan qofka Digil iyo Mirifle weligii iloobi doonin. Dhammaan dhaawacyadaas waxay saamayn doonaan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaan kuu leeyahay, waa dhaawacyo badan yahay, waana ka daran yahay madaxweyne Farmaajo. Hadday dhacdo xaaladdu inay kululaatana, cid dambe oo Xasan Sheekh fursad siinaysa oo dooranaysa oo jaaniskan u bandhigaysa oo weliba uu fursaddaas uga faa'iidaysan doono mar saddexaad ma jirayso. Waxaa kuu soo haray fursadda madaxweyne Farmaajo. Fursad weyn ayuu haystaa, maxaa yeelay ciriiri badan oo xagga musharaxiinta ma jiro. Tartanka waxaa soo gelaya Cabdi Faarax Shirdoon, waxaa soo gelaya Saciid Cabdulaahi Deni oo Daarooda. Culays badan xaggaa kama haysto madaxweyne Farmaajo. Hawiyana Xasan Sheekha marada ka dhigay marada, oo maanta siyaasi Hawiye ah oo damac iyo dareen leh oo maanta allaylehe la dhihi karo ma jiro. Maxaa yeelay dhaawaca siyaasadeed ee Xasan Sheikh uu dalka gaarsiiyey wuxuu saameeyey siyaasiyiintii Hawiye. Maanta qof kasta waxay og yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu nin Hawiye yahay. Ceebi waxaa la yidhi malay, hal malay ayaa badda qurmiya. Micnaheedu maaha malaygaas inuu badda dhan qurmi karo, laakiin micnaheedu malaygu badduu ka yimid weeye. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, badduu ku celinaya wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh xumaantiisa reerkiisuu ku celinaya, wanaaggana reerkiisuu ku celinaya. Marka xumaantiisa yaa badatay.
Sidaa darteed nin kastoo Hawiyaha kursiga dabca waxaa hor yaalla qodobada ah wixii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan haba yaraatee la aqbali karin. Sidaas ayuu fursad ku helayaa madaxweynaha waqtigaasi tartanka la gelaya ama musharaxa. Waxaana dhici karta ama inuu Farmaajo soo noqdo, nasiibku waa halkiisa, ama inuu yimaado qof cusub oo firawaa ah. Laakiin waxaa hubaala Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan fursaddaas heli doonin. Si kasta Baydhabo ha loo tago, ha la qabsado, xildhibaanna ha la qorto, madaxweynuhu xataa gacantiisa ku qoro, xildhibaan kasta oo la qoro dadka la dhibaateeyo unbuu ka dhashay. Ma Etoobiyana la qoranaya? Ma Kenyaana naloo keenaya? Ma Masaariya naloo keenaya? Soo dadka la samaynayo ama xildhibaan laga dhigayo miyaynan ahayn dad Soomaaliyeed? Ha, xildhibaanka imaan doona soo Soomaali ma ah? Ha, qof Soomaaliyeedoo Xasan Sheekh uuna dhibaato u geysan miyaa jira? Marka qof uusan u geysan dhibaato miyaa jira? Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir, cid maanta ama qoys uunan madaxweynuhu ka oysin miyaa jira? Qoys walba maanta dhaawacay qabaan, qoys walba halisay ku jiraan, qoys walba maanta waa dhibaataysan yihiin. Waxayna u dhibaataysan yihiin cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad iyo weliba awood sheegasho. Waana sababta keeni doonta in Xasan Sheekh Maxamuud laga cararo. Digil Mirifle sidii la ogaabaa loo galay, aflagaadaa ka horreysa waa Etoobiyaan, caayaa ka dambaysa oo cagtaa la mariyey, waa la jiiday, sharaftaa laga qaaday. Weligoodba Raxaweyn, weligoodba daciifay ahaayeen, waa buusho, sida doonaa lagu dul socon karaa, waxay yihiin male, qaabaan loola dhaqmin ma jiro, ciil dhuuntaa go'an. Aan aragno marka natiijada siduu Xasan Sheekh kursi ku heli lahaa, siduu Xasan Sheekh mar saddexaad ku noqon lahaa aynu eegno. Dad baa waxay ku leeyihin taangiyaal buu wataa, baabuur waaweyn buu wataa, aan xabadaha karin. Leelushaa Baydhabo lagu qabtay. Baydhabo xoog laguma qaban, Baydhabo farsamo iyo laaluushaa lagu qabtay. Wax aanan musuq maasuq iyo laaluush ahayn oo awooda ma ii sheegi kartaa? Musuq maasuq iyo laaluush waxaan ahayn miyaa jira? Madaxweyne hadduu awood leeyahay ama dowladdiisu ay awood leedahay, masaajid Cali Guduud iyo weliba hadduu Alla ku idmaa aadaya baa lagama soo carar lahayn. Dhulkaa la maray, laaluushaa la siiyey Shabaab. Burhakabaa la tegey, Digil Miliflihii Shabaabka ay u dhexeeya Burhakaba iyo Baydhabaa la laalushay. Baydhabaa la galay, ciidamadii baa la laalushay. Baydhabaa waxaa lagu qabtay 5 milyan oo dollara ku baxay. Haye, 5 milyan oo kalena Kismaayaan ku bixinayna ay dheheen, ilaa 6 milyan ilaa iyo 7 milyan. Inaynu Puntland burburino 9 milyan aan ku bixinaynaa. Waa laaluush uun, awood iyo xoog ma jirto. Dadkuna dabaalla ma ah. Haddii hal reer ay kuu jabeen, reer kasta kuu jabi maayaan. Dadku sida Raxweyn oo kale ma aha, nacalaa shaydaan ku yaalin. Dadku sida Raxweyn oo kale ma aha oo inta lacag la siiyo hubka dhiibaya ma aha. Dad waxaa jira indhahooda aynan haba yaraatee libiqsanayn oo mustaqbalkooda dambe iyo ayatinkooda dambe ka fekeraya. Meeshaan marka laaluushku shaqayn maayo. Haddaba siyaasiyiintii Digil Mirifle ee Xasan Sheekh Baydhabo geeyey xaalkooda waa sidee? Waxaaba loo sheegay meeshii ay dagaalka usoo galeen, usoo rafaadeen, in taladooda ay dad kale u hoostegi doonaan. Ma filaya insaan? Maya. Waxay filayeen in la marti qaado, kor loo qaado, cirka la geeyo. Laakiin waxaa la yidhi dadaalka waa soo dadaasheen, waa mahadsantihiin, hawsha waxaad ku wareejisaan Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ku ogeed sooma. Cali Balcad waa laba jago wataa, marna waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, marna waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Haye, mar waa wasiirka qarsoon ee arrimaha dibadda Cali Balcad, marna waa wasiirka qarsoon ee arrimaha gudaha. Dadku Cali Xoosh iyo wasiirkan Digil Mirifle ee arrimaha dibadda taqaanaan oo idiin qoran waxba kama jiraan. Meesha Cali Balcad ayaa ka ciyaara iyo qoyska hoose ee madaxweynaha. Anigu kama xumin, Soomaaliyan ula simanahay, laakiin inaan qariyo habeenka xalay oo tagi way, inaan qariyo suurtagal xaggayga kama aha. Laakiin anigu dadkaasaan kala simanahay. Hadday dadku ay xun yihiinna xumaatadooda wayna wada saamayneen, hadday wanaagsan yihiinna wanaaggooda waana wada saamaynaya. Marka muhiimadda ugu weyna meesha yaalla oo aan rabo inaad wax fahamtaan, maanta dadkii Digil Mirifle ee Xasan Sheekh Baydhabo geeyey, Cali Balcadaa la hoosgeeyey. Go'aanka qoyska madaxweynaha gaaraya. Aaway dadkii dee waaweynaa oo Aadan Madoobe, Cabduqaadir Maxamed Nuur, Xasan Eelay, aawe? Waxaa la yidhi waa mahadsantiin, meesha annagaa ka talinayna. Madaxweynaha go'aanka soo gaaraya, qoyska ka shuuraynaya, nabadoon abaabul. Waad aragtay nabadoonkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xaqayniyaa meesha ku maqnaa, Ilaahayaa noo keenay, saasaa la taagan yahay. Xaqayniyaa meesha ku maqnaa, Ilaahay baa noo keenay. Digil Miriflihii islahaa kursiga Lafta Gareena helaysaan, hadda amarka waxaa haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Muhiimadda meel kastaba ha la afduubo, laaluush kasta ha la bixiyo, Dadka Soomaaliyeed waxaynan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya laguma dhex joogaayo. Waa habeenkii xalay tagay madaxweynuhu maanta hadduu laaluus ku bixiyey Baydhabo, hadduu Kismaayo laaluus ku bixiyo, hadduu Garowe laaluus ku bixiyo, rabshaduhu unbaa usii kordhaya, dadkoo dhanaa sii wada nacaya, laakiin natiija maya. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.